Finally waxaan gaarnay 1000 oo subscribe. Thank you dhammaan asxaabta YouTube channelkii oo ku xiran, iga daawato YouTube-kan. Inaa horumar ka gaaraa rabaa. Please, 10,000 oo subscribe weekan igaarsiiya. Codsi waaye guys, wax xoog ah ma ah. Subscribe taabo adigan hadda i daawanaysa, subscribe taabo haddaanan ku ahayn, haddaan ku ahne waa mahadsantay. Aan ku horeyno cawada wararka newsyada. Xulka England oo wareega 16-ka u gudbay. Sidoo kale breaking news, Tonali oo ku biiray Tottenham, iyo wararka Chelsea ku cusub. Ninkii Mark Balestra ahaa aandhehe ayaa hadda Chelsea maanta yimaaday, laguna soo dhaweeyay garoonka. Waa idiin soo gudbinayaa, aragtidiina nala wadaaga, subscribe-na noo saara, meel dheer noo gaarsiiye guys, idinkoo aadamaad. Xulka qaranka England ama Three Lions, saddexda libaax, ayaa guul muhiim ah gaaray dhigooda DR Congo. Africa waxaa waaye weliba goolka waxaa ku horeysay DR Congo. England waa la cadaabay cawada, waa la cadaabay, laakiin waxay haystaan best striker in the world, Harry Kane ayaa cawada furtay England, oo weliba laba gool oo dhaliyey ayay u suurta gashay England inay aada wareega 16-ka. Englandna waxaa lagu beegay Mexico oo ah martigeliyaasha. Ma kasoo bixi doonaa oo sanadkan World Cup kama tegi doonaa England? Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo qabtid waa kaaga jawaabi doonaa. Please commentiga imaa, videogana noo saara like. Xulka England cawada xataa ninkii Harry Kane laba gool oo dhaliyay, laakiin record ayuu dhigay. Ninkii Mr Bailey ahaa, odagaas ayuu recordkaas ka jebiyey, ah gool dhalinta in hal xidig World Cupka uu haysta 12 maan, oo hadda Harry Kane ayaa imaada oo 12 ayay isla leeyihiin. Hambalya Harry Kane iyo xulkiisa England. Waa idiin rija. Anigu waa tiimkeyga labaad, waa taageersanaa England 100%. One ma ahan Brazil iyo Latina ani mar walba taageera, laakiin England waa taageersanaa. Xulka England waxa waaye Tuchel madax kuus waxa uu kasoo tegay ninkii Cole Palmer ahaa, waa eedeynaya, laakiin hadda xoogaa middle wareega 16-ka hadduu u gudbo waa arki doonaa meesha ku haro. Knockout-ka wuu dhaafaa hadda already. Marka England hambalya, waa ay badiyeen cawada, waxaa waaye 2-1. Weliba ninka Harry Kane ahaa, what a striker. Wararka hadda soo dhacay waxaa la sheegayaa ninkii Tonali inuu 100 milyan ugu biiray Spurs ama Tottenham. War Tottenham xalay ahayd markaa kasoo hadlayna Mateus Fernandes ay qaadatay. Lacagahan intay ka keenaysaa akoonkan ay soo xadda ay jabsanayso intee waaye? De Zerbi intee u socotaa? Horyaalka ma rabtaa? Kaalinta afaraad aba hadda waxay noqotay mixnad. Ayadaa rabtaa at least horyaalkaa rabaa, hadhihin afraada u tartamo. War kooxdan waa Serie B-da ka carartay sanadkii hore, in ay u dhacdo ayayba ahayd, maysan dhicin, laakiin way badbaadamahan oo hadda playerba playerku ka qaalisan yahay in 2 days lacago ku dhawaad 2 milyan ee qarash karaysa. Marka intay u socotaa waay Tottenham? Idinkaa idin weydiinayaye, horyaalka Tottenham cabsi cabsi. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Waxaa waaye kooxda markay playerada lacaga badan geliso, isla sanadkaasna ay horyaal u qaadi waayaan, culeyskaas waxaa dareemi karo taageeraha iyo kooxda dhabta ah. Marka waa arki doonaa. England hadda waa ay soo baxeen, waxaa waaye unbelievable. England weeba haray halis dhahay, laakiin hadda way timaaday, wareeg 16-ka iskeentay. Sidoo kale ninkii ahaa Marco Palestra ayaa maanta Chelsea yimaada, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Waa uu hadlay, waxa uu ammaan kala dul dhacay Xabi Alonso. Isla Xabi Alonso xataa London oo hadda joogaa, waa arkay clip laga soo duubaa, arkay TikToka. Marka meesha idiima soo saari kara, YouTube-ka iga dhagaayo, laakiin waxaa waa isagana waa lasoo bandhigi doonaa. Chelsea ciyaaryahan cusub oo kooxdan u dheelo, Rio Falcao u dheela, ayay maanta dalab ka gudbisay. Weliba shaqsiyan ayay kooxda ula xiriirtay in ay xidigaas rabtana waa u sheegay. Xidiga Beeb ayaa lalahaa, magac kale usii darsan Arono, laakiin Chelsea aa dalbatay. Ninkii shaakaha waa ogtiin, Chelsea aa dalbatay. Maxo Asensi, Maxensi ma ahayd, maba kari, Maxence Lacroix maa la magaciisa, asagana Chelsea aa dalbatay. Waxaa waa Chelsea saddex daafac oo hadda Cucurella baxe, macalinka Xabi Alonso ah daafacyadii looba iska dhisooyahay. War isteekara ani waa ka dhisana, laakiin Xabi Alonso waxaa kaa codsanaya inaad Sanchez iu soo celin sanadka dambe goalkeeper ahaan. Please, goalkeeper noo raadi, 100,000 100,000 oo milyan xataa ha noqdee, noo raadi le goalkeeperkaas dhaamo. Codsi waayo, hadaa rabtid horyaalkaas inaa qaadid ee kaa cadda playero ciil uma qabtid, daafac muhiim ah kaa baxay, waa iska soo dhistay. Hadda waa in aa sida ugu dhaqsiyaha badan goalkeeper noo keentid, sababtoo ah Sancheska ogaa aniga war goolalka ka dhalinaya anoo gabara hadaa garoonka la celin karo. Marka kaas inaa horyaalka dambe adoo saan isku dhistay Xabi Alonso aanoo keentid.
Aan soo horkeenin, please Sanchez iga bur, shaxdaada dhanba ka bixi, sababtoo ah ani aad baa u dhaliilsanaha, aad baa u dhaliilsanaha Chelsea markay imaato. Marco Palestrana waa la keenay. Waxa uu sheegay xataa inuu best manager yahay Xavi, Xavi inuu isaga la hadlo, kooxda uu ku faraxsan yahay. Weliga player kooxdaada ku faraxsan leh keenso, because kooxda inuu guul gaarto ka shaqeynaya. Aragtideyda waa ani, haddaa ila qabtidna commentiga imaa. Sidoo kale waxyaabaha Chelsea ka cusub waxaa kamid ah ninkii Xhaka ahaa, kooxdiisa way soo diiday, laakiin dalab kale laga gudbiyey kooxdan inuu imaado 100 waa lala xiriirinaya. Copy linki meesha TikTok ma umoodaa? Please subscribe ii saara YouTube channelka. Aada umahadsantihiin asxaabta. YouTube-ka waxa waaye maalmahan inaan wax badan soo duuduubaa rabaa, insha Allah. Please i dhiirigeli, subscribe ii soo saar.